Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu dambayn, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kiiskii dabadheeraaday ee wareerka badan abuuray waa ay soo gebagabaysay. Laakiin maxay tahay hadallada yaabka leh ee maanta maxkamadda aanu ka dhex maqalnay? Allahu akbar! Siduu xukunku u dhacay? Maxaa laga baran karaa? Maxaa kiisaska noocan oo kalea kala gudboon hay-adaha cadaaladda ee dalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba? Soo dhawaada mar kale, halkan waa Kow Soomaali TV. Aan toos idinkugu bilaabo barnaamijka. Haddaba maxkamadan maanta dilka sheegtay inay iyaduna ku raacday maxkamadda gobolka Banaadir waa maxkamaddii racfaanka, oo macnaheedu ay tahay waxay qabatay kiis ay soo xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ah in dil toogasho lagu xukumay Sid Cali, kadib markii ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir inay caddeeman heshay ku filan, markhaatiyaal la keenay. Waa aragteen kiiskaas waqti dheer buu qaatay. Laakiin hal su-aal baan qof walba oo idinka mida weydiinayaa intaanan u gudbin wararka aanu ka dhex maqalnay maxkamadda iyo maanta wixii dhacay. Su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay, war Ilaahay baan idinku dhaariye, Luul meesha lagu gubay waa gurigeeda oo uu markaa kula noolaa zawjkeeda. Waxa meesha ka dhacayna wuxuu ahaa dab. Waxaa qirtay dabkaas inuu sameeyey ama uu ka dambeeyey Sid Cali. Haddaba maxkamaddii hore hadday cadeymo keentay, maxkamadana cadeyman kale ay raadisay, waqti ay gelisay, oo normally ama sida caadiga maxkamadda racfaanka marka xukun dhacay racfaan laga soo qaato ee maxkamadda kale loo gudbiyo, maxkamadda racfaanka caadiyan waxay samaysaa xukunkiibay fiirisaa, dadkii racfaan ka qaatay racfaankooda waxay ku saleeyeen, sababta ay u diidan yihiin xukunka lagu rid inuu sax yahay fiirisaa, cadeymankii la horkeena isku qiimsaa, kadibna waxay ka soo saartaa go-aan. Laakiin maxkamadda si ka duwan taas bay samaysay. Dhinac haddii laga fiiriyo la oran kara kiiskay dheeraysay, dhinac kale haddii laga fiiriyo la dhihi kara transparency buu ahaa ama si qeexan bay wax u samaysay. Mar kale kiiskii dadka dib u bartay oo cadayman cusub baa soo baxay oo ka mid ahayd wixii maanta meesha ka dhacayay. Tusaale, maanta meesha waxaanu ka dhex maqalnay arrimo cajiiba oo ay la yiri dood marka case study ama dood noocan oo kalea maxkamadeed ay dhacdo, dadku wax badan bay ka bartaan, duruus badan baa laga bartaa. Tusaale, waxaa la yidhi haddii waxa aad gubaysa alaab keliya ay tahay, gabadhaan ay shaqo ku lahayn, siday gabadha lugaha uga gubatay keliya aysan gacmaha uga gubanin? Waa caddayn kale oo markaa kutusaysa meesha falka ka dhacay inuu ahaa fal runtii si arxandaraa u dhacay. Labo, qof shidaal usoo gatay inuu guri gubo, dad bini aadam ay ku jireen, xaqiiqo waxay tahay inuu ogyahay dabkaas in lagu dhimanayo. Dooda ma ahayn aniga ma gubin ee anoo wax samaynayo iska gubtay, anoo cunno karsanayo dabka iska dhacay ma ahayn. Sheekadu waxay ahayd waan isku xanaaqnay, go-aan waxaan ku gaaray alaabtayda inaan gubo. Ha kadibna gabadhii sidaasay ku dhimatay, oo in guriga kumay dhex dhimanine, inta ay soo socotay dhimatay. Dhakhaatiir baa la keenay isbitaalkii, caddaymo, intaasoo dadaala la keenay. Ugu dambayn maanta bal muxuu dhahay judgekii? Aan isla dhegaysano xukunka lagu riday dadkeeda. Looyarka iyo isaga u doodayay Sayid Cali hadallo uu cugsaday ama doodiisa qayb ka mida midda uu kusoo gebagabeeyey waxay ahayd in uu yidhi waxaan rabnaa xukunka sharciga Islaamka in lagu xukumo, qodobo aan naloo cugsan. Horta doodaas waa dooda ugu saxsan uu la imaaday. Laakiin ka war maanta haddii xukunka Ilaahay lagu riday, xukun ka weyn maa jiro in laguu soo qaato aayadaha Qur'aanka, in laguu soo qaato nusuusta, in lagu soo qaato, waxaan ujeedaa ijmaaca in laguu soo qaato, aqwaasha culimmada lagu soo daliishado. Dee shareecada Islaamka marka laga hadlayo masdarkeeda waa Qur'aanka, sunnada, ijmaaca iyo qiyaaska. Intiiba waa lasoo qaatay maanta. Bal ila dhegeyso markuu xukunka dhacaya qayb ka mid a idiin soo qaaday, saaxiibadan la wadaag.
In ijmaaca ay soo guuriyeen fuqahada qaarkood sida Ibnu Farxuun kitaabkiisa Tabsirat Alxukaam iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaam alqur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go-aan gaari karo, qaadan karo qariinada. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay In Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado. Fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Sida aada maqlayseen, waxaa la soo qaatay wax walba oo qofka muslimka uu ku qanci karo, laakiin hal su-aal oo muhiima meeshaan ka soo baxayso: ma intaasoo keliya ayaa xukunka loo cogsada? Maya. Qaladka dhaca oo maxkamadaha iyo hay-adaha maaragtay sharci fulinta iyo dhammaan hay-adaha cadaaladda ay u baahan yihiin inay qiimeeyaan waxa ay tahay: war annagoo xukunkan haysano oo waalidka hooyada Siid Cali waxay sheegtay inay ku qancayso, dadkii muslimiintoo dhan way ku qanacsan yihiin, dadka la xukumaana waa qof muslima, qofka la dilina waa qof muslima, qofka maxkamadda taaganna waa qof kaloo muslima, dadka meesha joogo dhanna waa dad muslimiina. Maxaa looga baahan yahay qodobo kale in la cogsado? Ma loo baahnaba. Xarafka D, qodobka shanaad ee farqadiisa lixaad ma loo baahno. Haddiiba la heli karo aayadaha Qur'aanka hadda aad soo daliishato oo ay ka mid tahay hooyada wiilka dhashay iyo aabbaha gabadha dhalay, hadday labadooda ku qancayaan in Ilaahay uu amray qofkii qof dila in loo dilo, maxaa adiga wax kale u raadsanaya? Bulshadana ay og tahay hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala ee ahaa "Walakum fi lkhisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Ha aayadda hadda sheekha judgeka uu soo daliishaday waxay ahayd: war dil qof haddii la dilo, in khisaaska nolol baa idinkugu sugan, in qof qof loo qisaaso waxaa yaraanaysa aana qabiil, aana qabiilaa meesha ka baxayso. Walaalayaalow, marka dulmi uu dhaco ama dad muslimiina isku xadgudbaan, muslimiinta kale waxaa laga rabaa in qofka la dulmi loo hiiliyo. Ma ahan in la siyaasadeeyo, ma ahan in la qabyaaladeeyo. Warkiiskan qabiil shaqo kuma lahan, qabiilka wiilka uu ka dhashana shaqo kuma lahan, qabiilka ay gabadha ka dhalatana shaqo kuma lahan. Waa cadaalad, cadaaladana waa loo siman yahay. Maxaa loo qabiilaynaa? Maxaa qabyaalad looga dhigaa? Dadaa qabyaalad ka dhiga. Waxaasoo dhan looma baahno. Waxaa loo baahan yahay annagoo dhan inaan ku qanacno kitaabka, xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Hay-adaha cadaaladda marka kiiska hadday wax ka baranayaan, waxay tahay inay ka bartaan: war inta hadda aad soo daliishatay oo aqwaasha culimada oo aayaadka Qur-aanka oo axaadiista nebiga oo aad soo qaadatay, dhammaan madaahibtii intii mid walba wax ka soo qaadatay, war intaasaa nagu filanba. Ijmaaca lama khilaafi karo, lama diidi karo aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii qof muslim lagu dhaho Ilaahay sidaan buu dhahay, caddeenna waa lagugu hayaa, intaanoo markhaatiyaalaa joogo, intaanoo caddeenaa joogo, waxaan isku raacnay in uu ku qabanayo ma aragtay aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala, laguguna fuliyo, adigana dembi la-aan baad dhimanaysaa. Oo xukunkaa qaybtan baan ujeedaa, wixii kiiskan qusay maalintii lagu dilo ayuu kaa gudmay. Qofka bani aadamka, qofka muslimka wuxuu ku qanacsanya mar walba inuu dhimanayo, laakiin maxay tahay? Inuu ku dhinto jid xaqa daba. Marka walaalahayow, kiiskan waxyaabaha cajiibkaa ku jira inta caddeynta la raadinaya waxaa ka mid a tusaalooyinka loo soo qaato, waxaa ka mid ahayd gubista guriga markuu ka hadlayay. Fiiri, anuu ma garanaya hadda judgeka markii uu soo gebagabeynaya wuxuu kusoo gebagabeeyey hadal yaab leh. Wuxuu yidhi kiiskan waxaa uga furan buu dhahay cabasho, xitaa racfaan muu dhina, cabasho kalaa uga furan. Anugu I don't know cabashada iyo racfaanka inay isku mid noqon karto. Maxkamad kaloo racfaan oo tan kasii sarreysa maa jirto, ilaa maxkamaddii racfaanka waa tana. Xukunkan gobolka Banaadir, maxkamaddii gobolkaa soo riday, waktigan ayuu qaatay. War ilmihii hooyadood la dilay, aabbahoodna hore uuga dhintay, agoonta ahaa, qalbigooda wuu gubanayaa. Waxaan idaacadihiyaa laga sii daynaya, telefishinada laga sii daynaya, barihii bulshaday ku jiraan. Ilmahaas trauma ay haystaan. Xitaa waxaan in badan uu sii bato, fitnada sii badanayso. Kiiskan waxaa fiican xukunka sida loo riday si cadaalad uu ku jiro in loo fuliyo. Waxba yaanan ummadda la iska dawarwareejinin. Qofkii qof dilo waa la dilaa, hooyada haddii wax disho waa la dilaa, walaalka haddii wax dilo waa la dilaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Fatima bintu Rasuulillah oo uu jecel yahay hadday ahaan lahayd midda wax soo xaday, gacantaa laga jari lahaa, sida ummadda kale looga jaraa looga jari lahaa. Qabiil iyo qaraabe iyo ma jirto Islaamka marka laga hadlaa. Marka dadka marka Ilaahay awoodda uu siiyey Ilaahay subxana wa tacala wuxuu idinku addoonsaday amarkaas la idiin dhiibay inaad ka cadaalad sheegtaan oo cadaalad aada samaysaan. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay muxuu idin amraa? Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Amaanada waa in dadka loo haayo, amaanadooda loo ilaaliyaa, lagu simaa. Wax walba qof kuu dhiibtay, xukun ha noqdo, cid sida lagugu dhiibtay Ilaahay kugu ogyahay inaa u esaa. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, waa inaa cadaalad ku xukuntaan. Oo cadaaladda waxay keenaysaa in dadku ay maaragtay niyadda u dhisanto oo ay qancaan. Haddii la waayo marka cadaalad, maxaa dhacaa? Waxaa dhacaysa dadka in runtii niyadda ay ka jabto, kalsooni darro ay dhacdo oo la is aamini waayo. Saa darteed kiiskan wuxuu tusaale u noqonayaa kiisas badan iyo dhacdooyin badan oo waddanka ka dhaco. Waa in qof walba oo ay ku caddaato inuu qof dilay la dilo. Waxaa xaqiiqo ah inay yaraanayso in qof kale, qof kaloo bini aadama uu wax aan qiimo lahayn u dilo. Maalmadhood waxaa arkayna dad isku dilay lacag yar, wax yar qiimo aan lahayn, qof muslima wax maalayacni u dilay. Dilkana waa waxa ugu xun shirkiga kadib ee qof muslima uu galo. Ugu dambeyn walaalahayow, waxaa wiigan dhacday isbuucan, gabar ama dumar ayaa waxay dileen nin muslima oo miskiin ah ayay dileen, ayagoo u dilay qabiil dartiis. Qabiilka ay ka dhasheen gabadhaas waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan gabadhaas in sida Sid Cali cadaaladda loo horkeeno, iyo qof walba oo la dilay oo hadda aanan xasuusanin gardarro lagu dilay. Qabaa'ilada waxaan ugu yeerayaa dadkii dilay inay soo qabtaan. Adinkaa ku nabadgelaya, waa la kala nabadgelayaa. Ninkaas nin dhimirka looga jiro ahaa, nin miskiin u ahaa, nin waxaa shaqa ku jira shaqa kulayn ma ahayn. Dadkii dilay ha la soo qabta, ha la dilo. Dadkii dilay ayagana maxkamadda ha la hor keeno, ummadda Soomaaliya ha la tuso. Haddii kale qabaa'iladaas hadda dad baa sii buunbuuniyey oo qabiil usii rogay ninkii la dilay. Waxaa laga yaabaa gabdhihii qabiilka ay ka dhasheen inay iyagana dhibaato kale iyo rafaad kale ay u geystaan. Si cadaalad loo helo waa in ninkaas dadkii dil la dilaa. Ugu dambayn, Sid Cali kiiskiisa dadka Soomaaliyeed wax badan bay ka barteen, wax badan bay ogyihiin siday wax u dhaceen. Qof kasta hadda buu ka qori karo maalinta uu Sid Cali gabadhaa gubay, wuxuu u gubay, ujeedaduu u gubay, wuxuu sameeyey, dadkii ogaa, albaabku ka soo baxay, isaga meeshuu ka gubtay, meeshuu u fakaday, sidii loo soo qabtay, haya maxkamadii siday u dhacday, waxaasoo dhan dadka Soomaaliyeed way arkeen. Ugu dambayn waxaan barnaamijka uga baxayaa, dadka Soomaaliyeedow, kiiskan uma yaallo gabadha qabiilkeeda, uma yaallo Sid Cali qabiilkiisana uma yaallo. Kiiskan xukunka Ilaaha u yaalla, waana la marsiiyey. Maxkamadaha waxaan ka codsanayaa, min fadlikum, Ilaahay dartii naga daaya dha iyo ba iyo ta iyo na iyo xuruufta aad soo qaadanaysaan. Ku xukuma weliba kiiska markuu yahay kiis dil ah, markuu yahay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ku xukuma. Qabaa'ilada dhan waa idinka qancayaan, dadka dhan waa idinka qancayaan, cuqdad dhan meesha way ka baxaysaa. Laakiin ka daaya, waa aragteen qareenka u doodayay Sida Cali ugu dambeyn wuxuu la aaday sheekada dooda uu la aaday in uu yiri kitaabkan ku qanacnaa ha lagu xukumo xukunka islaamka wuxuu ka qabo. Macnaha islaamka cadaalad darre inuu kugu sameynaynaa ogtahay, qof walba wuu ogyahay. Hadda kadib taasaa la maro. Laakiin ugu dambeyn anu waxaan aaminsanahay markaan tayada kusoo gabagabeeyey kiiskan in uu si saxa kusoo gabagaboobay oo maxkamaddana ay sidii laga filayay ku xukuntay. Laakiin waxaa la codsanaa dacwa ka furan iyo dood kalaa furan iyo meesha ma taalo. Ilaahay hadalkiisa oo qofkii qof dilo waa la dilaa in lagu dilo. Haddii maxkamaddii hore caddeemada ay dhegaystay, maxkamadan ay dhegaysatay, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ay ka yihiin. Gabadhaas qofkii dilay waa la arkaa, weliba qof uur leh ahayd, ilmo agoona haysatay. Ha lagu soo gebagabeeyo. Haddii waalidkeed ay ku qanceen in qof gabadhoodii qofkii dilay in loo dilo, ha ku qancaan. Waan dareemi karaa dadka uu ka dhashay Sida Cali xanuunka ay dareemayaan, laakiin naftiina u bandhiga waalidka Luul Cabdulcasiis gabadhooda uur leh dab lagu dilay, ilmo agoonana ka tagtay, taas u bandhiga. Adiga waxaa jeclaan lahayd wiilkaadi qofkii dilay in lagu dilo, taas ugu qanac. Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan mar kale kulmayna, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.